Toosh, fanaannimada baabka inaad iska xirtidaan rabaa anigu.
Waa garta.
Ma garat?
Ay.
Waxaan rabaa qaarinimada inaad kusoo biirtid.
Codkii horta in la tijaabiyo.
Codkaaga Aad u macaan badan yahay, ma garat?
Waa
Waa taa haddaa suurat Waduxa akhri ku lahaa oo si fiican u akhrinaysa.
Si fiican.
Waxaan rabaa marka qaarinimo baabkeeda inaad soo gashid oo Qur-aanka si fiican lagaaga dhageysto oo waqti ku bixisaan rabaa anigu.
Iiga duceey, qaari.
بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Sadaqa Allaahu alcadiim wasadaqa rasuulu lkariim. Caawa muuqaalkan haddaa muslimta Ilaahay dartiis u sheergaray. Caawa sheekada hees iyo kaftan iyo qaraaxo ma jirto. Maasha Allah, walaal sheergaray muuqaalkan. Waxaa ila jooga Qaari Arshaad Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah qaariyada ugu codka macaa magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Caawa waxaa farxad inoo ah in aayadihii Qur-aanka Kariimka iyo qoolka Eeba la aqriyo. Waxaa adiga dembi kugu ah inaad daawato oo aad ka gudubto, waayo maxaa yeele qaariga wuxuu naga muday inaad dhiirigelino, in Ilaahay dartiis loo garab istaago. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanaa qaariga caawa inaa la joogo magaalada Garowe. Haddii aad joogtid oo qaariga Qur-aan uu ku aqrinin, waxaa ku leeya walaal, qaariga waa qaari qalbi saafi ah, waa qaari daacad ah, waa qaari cod macaan, waa qaari tuftiisa Allah subxaana wa tacaala laga yaabo inuu kuu aqbalo. Marka qaari, soo dhawow, aad iyo aada ugu faraxsanaa.
Waa dhawahay Catoosh, Garow kusoo dhawaan ku leenahay.
Dadka waxay dhahaan farxadda ma fiicna, maxaa ka jira?
Farxad way fiicanta, maxaa fiicnaan weyse?
Fiican.
Farxadda waa waxaa lagu jooga adduunka.
Si fiican.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka Garow kusoo dhawow. Waa lagaa soo horay un bes.
Aad iyo Si fiican.
Lagama lahan.
Aad u weyn.
Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Dhul nabad ah, kusoo dhawaan ku leeyahay Catoosh.
Qaariga waa qaari dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dadka waxaa leeyahay horta qaariga hala soo dhaweeyo, dhammaantiina ha loo istaago. Soomaali weyn meel walba ay joogto, waxna deeqo waa Soomaalinimada. Caawa waa habeen ka duwan habeenadii hore. Marka caawa waxaa arkaynaa inta diintooda, diinta Allah subxaana wa tacaala ay ku weyn tahay iyo inta kale inaa kala ogaan. Qof walba oo diinta Allah subxaana wa tacaala ay ku weyn tahay, waxaa rabnaa qaariga inuuna la soo dhaweeyo, inuu sii faafiyo diinta, in wanaaga uu faafiyo. Inkastoo dhalinyar leeyahay oo waqtiga iyo shayddaanka uu nagu shaqaysanayo, haddana waxaa loo baahayaa in liska mararka qaar lis xakamey karo oo mararka qaar culummada la taageero, wanaagga la taageero, diinta kor loo la weyneeyo. Marka dhammaantii aada u mahadsantay. Waa saaxiibkiina Catooshare Qaari Arshaad Yuusuf Ibraahim. Waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantahay. Hal iyo labo maxaa leedahay?
Catoosh, horta Garow kusoo dhawow.
Aada u weyn.
Hadda aniga hal midaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Horta fanaannimadii ma ka baxday mise baabka waa ku jirtaa weli?
Intaas oo qoraal laga saaro.
Haye. Qur-aanka anaa kaa saaraya, ma garat?
Insha Allah.
De hadda fanaannimada inaa ka baxdaan rabaa aniga, Catoosh. Fanaannimada baabka inaa iska xirtidaan rabaa anigu.
Waa garta.
Ma garat?
Ay.
Waxaan rabaa qaarinimada inaad kusoo biirtid.
Codkii horta in la tijaabiyo.
Codkaaga Aad u macaan badan yahay, ma garat?
Waa
Waa taa haddaa suurat Waduxa akhri ku lahaa oo si fiican u akhrinaysa.
Si fiican.
Waxaan rabaa marka qaarinimo baabkeeda inaad soo gashid oo Qur-aanka si fiican lagaaga dhageysto oo waqti ku bixisaan rabaa anigu.
Iiga duceey, qaari.
Bas horta Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtan dhammaan diinta ku weyneeyo.
Aamiin.
Ma garat? Soomaalida dhammaan waa u duceynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dee diinteeni iyo dadkeena wanaagsan Allahna jeclaysiiyo.
Aamiin.
Culummadeena Allah dhaafaan leenahay.
Aamiin.
Marka Catoosh, waa mahadsan tahay. Durdurmeedeena aada ugu dhowahay.
Aad iyo aad. Team Durdur Media, caawa waxaa la rabaa in loo istaaga qaariga.
Magaalada Garowe haddaa imaado oo Qaari Arshaad Yuusuf Ibraahim aan la kulmin, waxaa ku leeyahay qaariga dhalinyarada ah hala dhiirigeliyo, hala soo booqdo. Qaariga magaaladuu joogaa. Qof walboo Soomaaliyeedna wuxuu kaga baa garab istaag iyo dhiirigelin iyo codkiisa macaan inaad ku raaxaysataan. Marka waxaa idiin leeyahay dhammaantii waa saaxiibkiina Catoosh Yare, Qaari Arshaad Yuusuf Ibraahim, cameraman Durdura nagala socoteen. Muuqaalka kiisa xiga intaa ka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Caawa muuqaalka comment fiican soo qora.
Asalaamu calaykum.